Wareegga koowaad waxaa tartamayay saddex musharax oo keliya. Waa xusid mudan Muharram Inji inuu ka hadhay bay soo gebi ahaanba tartanka toddobaad ka hor. Khamiistii buu iclaamiyey inuu tartanka ka hadhay kadib fadeexado badan oo soo waajahay iyo blackmailing lagu sameeyey. Marka hadda tartanka wuxuu dhexeeyey saddex musharax oo keliya: musharaxa madaxa bannaan ee la yidhaahdo Sinan Ogan, Erdogan oo hogaaminaya AK Party, iyo maxaan ku dhahday musharaxa isbahaysiga mucaaradka ee la yidhahdo Kemal Kılıçdaroğlu. Saddexdii nin Madiina codadku helay u saamix waayeen inuu madaxweyne ku noqdo. Waxaa maanta hadlay musharaxa madaxa bannaan ee hadhaya ee Sinan Ogan la dhaho, waxaana uu sheegay inuu la tashiya la sameyn doono saraakiisha sare ee xisbigiisa, dabeetaalka iyagoo kula taliyaan uu codkiisa iyo cududiisa uu ku biirin doono. Musharaxa madaxa bannaan ee Sinan Ogan la yidhahdo asal ahaan waa nin Azerbaijani ah. Waa marka labaad waa nin nationalist ah, waa nin qowmiyadnimadu ay ku weyn tahay oo maxaan ku dhahdaye iyo xukunka sida ku raadinaya. Isagu wuxuu kasoo horjeedaa xisbiga Kurdida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, weli waxa aanu ku guda jirnaa falanqeymaha kala duwan ee aanu ku eegeyno doorashada wadanka Turkiga oo imika sida komishanka doorashooyinka ee dalkaasi ay shaaciyeen wareeg labaad la aadi doono, kadib markii wareeggii koowaad ay heli waayeen murashaxiinta mucaaradka ee muxaafidka ugu cadcad ee xilka madaxtinimada u tartamaya inay gaadhaan 50% iyo dheeraad ama 150 wax ka badan, taas oo commishanku ay sheegeen in ay sabab u noqon doonto in la galo doorasho kale muddo 2 toddobaad gudahood ah, taasoo ku beegan 28-ka bisha May in mar kale dadka shacabka ah ee Turkigu ay u dareeraan goobaha codbixinta. Haddaba doorashadan wejiga labaad maxay tahay? Yaa codaynaya? Doorashadii wejigii hore maxay kaga duwan tahay? Yaa ka hadhaya tartankan oo wareegga labaad toos u gelaya? Waxyaabahaas iyo weliba isbedelada ku iman kara doorashadaasi waxaa marti igu ah halkan istuudiyaha Mubaarig Cabdi oo isagu si dhow ula socda siyaasadda dalka Turkiga, islamarkaana muddo halkaasi ku noolaa oo wax ka baranayay. Mubaarig, kusoo dhawo MMTV. Bal ugu horeyn haddii aad si guud faahfaahin aad kasi naga siisid komishinka doorashooyinka Kenya.
Turkiga.
Komishinka doorashooyinka ee Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in weji labaad ama wareeg labaad la aadayo. Wareegga labaad muxuu yahay, maadaama aynu ognahay in doorasho guud dalka Turkiga ka dhacday?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Saleban. Dalkan Turkiga oo 100 sano jirsaday ka hor, taariikhda kasoo bilaabmayso Turkiga cusub 21-kii 1921-kii awaasaseedka Turkiga, waxaa ka dhacaysa sidaan ka warqabno doorashada ugu adkeyd waajaho ama maxaan ku dhahdaa qabsataa madaxweynahan hadda talada jooga ee Erdogan la dhaho. Doorasho madaxweynahan oo joogay dalka xukunkiisu 2 decades ama wax ka badan, 2 decade iyo wax ka badan, 20 sano iyo jarjar, marka laga soo bilaabo taariikhdiisa xukunka intii uu prime ministerka ahaa ilaa iyo uu madaxtooyada yimid. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad baa dhammaaday, walow aan natiijadii rasmiga ahayd aanu commission ku dhawaaqin oo la filayo inay caawa 7da habeenimo ay ku dhawaaqaan oo ay iclaamiyaan. Taas waxaa sababay musharaxiinta isbahaysiga mucaaradka iyo musharaxa madaxa bannaan ee Sinan Ogan la dhaho iyo madaxweynaha hogaaminaya xisbiga AK Party ee Erdogan midna muu helin tiradii uu ku noqon lahaa madaxweyne. Erdogan baa hadda wejiga koowaad hogaaminaya, laakiin tiradu ku hogaaminaya uma saamaxayso inuu maxaan ku dhahdaye mar kale uu Turkiga ka noqdo madaxweyne uu ka noqdo. Marka wuxuu u baahan yahay tiro ka badan inta uu hadda haysto. Sidoo kale mucaaradka oo la saadaalinayay, maadaama isbahaysi yihiin ay ku midoobeen dad aada u badan, xisbiye lix gaadhi oo kala duwan sida MHP, CHP, maxaan ku dhahdaye E Party iyo Gelecek Party, oo qaarkood ay hogaaminayaan saaxiibadii ugu dhadhawaayay Erdogan, sida ninka la dhahdo Axmed Daawud Ogle oo prime minister dalka Turkiga kasoo noqday, wasiir khaariji Turkiyana muddo badan soo hayo. Waxaad ku xasuusataa ninkii wuxuu ahaa hogaamin jiray wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, Axmed Daawud Ogle, oo dhinaca mucaaradka u janjeersamay. Marka dadka aan ku jira waxay xoog u saadaalinayaan mucaaradku haddii ay saa isku bahaysteen inay wejiga koowaad ku guuleystaan, laakiin way u saamixi weyday, walow ay mar walba hogaaminayeen magaalooyinka Turkiga ugu waaweyn sida Istanbul oo ah meelaha masiirka codadka Turkiga jaangoysa, maadaama ay ku nool yihiin 35 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Magaaladan maayarka haystee Imaam Akram Oglo yahay nin mucaarad ah oo kasoo baxay xisbigan CHP. Waa xusid mudan maayarka Istanbul oo campaign managerska ah, ninka la yidhaahdo Kamal Kılıçdaroğlu, oo ah musharaxa hogaaminaya isbahaysiga mucaaradka ee ka sharaxan ama ka tartamaya xisbiga CHP la dhaho, oo ah xisbigii cilmaaniga ee uu aasaasay aabihii iyo founderkii dowladda Turkiga cusub ee Mustafa Kamal Ataturk.
Wuxuu doonay, isagaa qorshe u ahaa inuu musharax uu ka noqdo muddo hore xisbigan CHP oo kula tartamo Erdogan, maadaama uu nin dhalinyaraa yahay. Sidoo kale Istanbul uu kasoo noqday maaya, laakiin xukun baa ku dhacay, maxkamad baa xukuntay dhowr 3-4 bilood ka hor, waxaana lagu xukumay 3 sano. Beri oo commissionka uu hadal ka yidhi 2016-kii doorashadiisii uu maayarka ku noqday, ayuu commissionka hadal maagisoo ku yidhi. Hadalkii baa loo hayay. Maalintu soo dhawaaday inuu musharax noqdo ay dowladda Turkiga waxay ilaaliyaha guud ku eedeeyay dacwad ciqaaba, taasoo lagaga hor istaagay inuu ninkaasi uu isa Oo musharax noqdo.
Musharax noqdo.
Taas markaa waxay sababtay Chance bay siisay Erdogan.
Chance bay siisay markaa taas.
Waxay sababtay dee inuu ninkaas laga xanibo, maadaama saddex oo guilty on ay maxkamadii xukuntay, dembi ku heshay, inaanu tartami karin. Sidaa awgeed baa Kamaal Kılıçdaroğlu, oo nin in badan siyaasadda ku jiray, sidoo kale hogaaminayay oo muddo badan hay'adda SGK la yidhahdo ama caymiska caafimaadka ee Turkiga, lasoo kiciyo. Dadku marka waxay aaminsanaayeen maadaama Erdogan ay dad xisbiye fara badan iskugu tageen oo bidix iyo midig iyo dhexe, In wejiga hore laga guuleysanayo.
In laga badan weji hore laga guuleysanayo.
Sababtoo laba nin unbaa ka hadhay, maxaan ku dhahdaa, isbahaysiga mucaaradka. Mid waa ninka la yidhahdo Sinan Ogan, oo ah nin asal ahaan Azerbaijan ah, isla markaana xisbi nationalist ah haysta, iyo ninkii la odhan jiray Muharrem Ince, oo aad ku wada xasuusataan 2000 iyo doorashadii ugu dambeysay Erdogan madaxweynenimo galo, ninkii uu dirqiga kaga badiyey boqolkiiba, maxaan ku dhahdaay, 20 wax gaadhaya, oo isaguna tartanka Khamiistii hore iclaamiyey inuu ka hadhay cadaadis iyo blackmailing iyo fadeexado badan oo ku yimid awgeed. Marka waxaan filaynaa caawa 7da fiidnimo, markuu komishinka doorashooyinka dalka Turkigu iclaamiyo natiijada hordhaca ah ee doorashada, inay dadka reer Turkiga isku diyaariyaan wejiga labaad ama wareegga labaad ee doorashada Turkiga.
Okay, labadan murashax ee iyagu codadka ugu yar helay, midna uu helay 5%, midna wax ka yar uu helay, iyagu toos bay uga harayaan wareegga labaad u gudb inay gudbeen?
Automatically bay kaga hadhayaan wareegga labaad, oo imika waxaa tartamayo markii hore wareegga koowaad waxaa tartamayay saddex musharax oo keliya. Waa xusid mudan Muharrem Ince inuu ka hadhay bay soo gebi ahaanba tartanka toddobaad ka hor. Khamiistii buu iclaamiyey inuu tartanka ka hadhay kadib fadeexado badan oo soo waajahay iyo blackmailing lagu sameeyey. Marka hadda tartanku wuxuu dhexeeyey saddex musharax oo keliya: musharaxa madaxa bannaan ee la yidhaahdo Sinan Ogan, Erdogan oo hogaaminaya AK Party, iyo, maxaan ku dhahday, musharaxa isbahaysiga mucaaradka ee la yidhahdo Kamal Kılıçdaroğlu. Saddexdii nin Madiina codadku helay u saamix waayeen inuu madaxweyne ku noqdo. Hadda markaa waxaa tartamaya wejigan labaad labada musharax ee ugu codka badan, oo ah Erdogan iyo musharaxa isbahaysiga mucaaradka ee Kamal Kılıçdaroğlu.
Ugu codka Okay, dadweynahan aan xasuusino, waxaa ilaa imika hayaa natiijada hordhaca ah ee la sameeyey. Erdogan wuxuu haystaa 49%, halka uu hogaamiyaha mucaaradkuna haystaa 44%, iyadoo ay sanaati ay dheer yihiin. Marka halkaa la marayo, maxaa wejigan labaad la gudboon, muxuu ahay, musharaxiintan tartami doona ee mucaaradka iyo muxaafidka kala hogaaminaya? Ma dadkiiba dib ugu noqonayaan oo campaign baa dib loo bilaabaya, mise ilaa 8-ka bisha waxaa la sugayaa oo commission intu sanaduq dhigan baa la sugaya?
Mar labaad waxay ku qasban yihiin inay kasbadaan dadka musharaxiinta hadhay taageerayaashooda, inay kasbadaan, oo tusaalaan 5% buu ayuu Sinan Ogan helay. 5%-kaas haddii imika uu hogaamiyaha mucaaradka wuxuu tartamaya inuu tirada helo, xisbiga jamhuuriguna, xisbiga, maxaan ku xukuumadduna wuxuu tartamayaa inuu tiradaas helo. Taasi maxay ku xidhan tahay? Waxaa maanta hadlay musharaxa madaxa bannaan ee hadhaya ee Sinan Ogan la dhaho, waxaana uu sheegay inuu la tashiya la sameyn doono saraakiisha sare ee xisbigiisa, dabeetaalka iyagoo kula taliyaan uu codkiisa iyo cududiisa uu ku biirin doono. Waa nin dhalinyara oo dhalinyarta Turkiga aad maxaan ku dhahay fikirkooga, haa, aad waa musharaxa ugu daada yar musharaxiinta tartamaysa u saameynaya.
Ilaa 56 jir baa lagu tilmaamaya.
Waxaase taa ka xiisa badan, doorashada dib baa loogu noqonaya oo doorasho guud oo tii hadda la galay oo kaleba hal mar la gelaya. Halkii marka hore afar saddex musharax la kala dooranayba, hadda laba keliya la kala dooranaya. Sanaadiiqdiiba goobihii lagu celinaya, waayo waa teramkii labaad oo waa fresh election oo kale. Waxaa laga codeynaya haddana dibaddii baa laga codeynaya, safaaradihii dalka Turkiga oo ku lahaa dowladaha shisheeye, dariska iyo kuwa fogba. Intaas marka la isla helo ayaa haddana la eegaya labadan musharaxka 51 plus maxaan ku dhahdaye gaadha.
Gaadha.
Haddii ay taasi haddana ay ku kala bixi kari waayeen, waxaa dhici karta in haddana mar kale, maxaan ku dhahdaye, mar saddexaad doorasho kale la qabto ama teeram kale la qabto.
Mar saddexaad la qabto doorasho kale. Okay, haddii aan ku yar dul istaagno murashaxan madaxa bannaan ee saddexaad ee 5% haysta ee muxuu ahayey lagu magacaabo Ogan, tusaale ahaan wararka uu sii deynayo ama hadallada uu ilaa imika waxyaabaha preconditionska la yidhahdo uu sameynayo, shuruudaha hordhaca ah ee uu ku xidhayo murashaxiinta Erdogan iyo Kamaalba uu ku xidhayo, wuxuu leeyahay Tusaale ahaan, waa in qaxoontiga Syria ka yimi oo kale waa in dib loo celiyaa, waa in argixisada lala dagaalamaa. Halka uu sidoo kalena waxyaabaha uu sheegayo mucaaradka kale shuruudaha ku xidhi waxaa ka mid ah in mid ka mid ah xisbiyada isbahaysiga ee ku jira, muxuu ahaayey, daladan isbahaysiga ah in laga saaro, kaas oo barnaamijyadiisa ay ka mid yihiin in dadka isku jinsiga iyo haweenka waxaa loo ololeeyo. Marka ma kula tahay in shuruudahaasi ilaa imika uu tilmaamayo inay buuxin karaan ama ka soo bixi karaan labada musharax ee soo baxay?
Wallaahi lama saadaalin karayo, waa hawl aad iyo aad u adag, laakiin si dhow sidaad sheegtay, ninkan sharaxan madaxa bannaan ee Sinan Ogan la yidhahdo, asal ahaan waa nin Azerbaijani ah. Waa marka labaad waa nin nationalist ah, waa nin qowmiyadnimadu ay ku weyn tahay oo maxaan ku dhahdaye iyo xukunka sida ku raadinaya. Isagu wuxuu ka soo horjeedaa xisbiga Kurdida ama xisbiga mucaaradka Kurdida ee ku jira qeybta ka isbahaysiga mucaaradka ka ah. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay in Kurdidu aanay asal ahaan aanay Turki ahayn. Argagixisada inta badan la sheegay Turkiga lagu soo celceliyana dadka ugu badani waxa weeye waa dadka, maxaan ku dhahday, Kurdida ah, gaar ahaan ururada dagaalama waxa weeye kuwa la yidhahdo PKK iyo YPG. Badankoodu waxa weeye waa ururada, maxaan ku dhahday, Kurdida baa loo aaneeya inay yihiin dad argagixisa. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay ilaa inta kuwa laga saarayo inuu mucaaradka aanu, laakiin way isbedeli karta saadaashi oo waxay jeer ku xidhan tahay ballanqaadka uu ka helo isbahaysiga mucaaradka uu ka helo. Haddii tusaale ahaan ay guuleystaan, waxay ugu ballanqaadayaan bay ku xidhan tahay uu isagu ku helayo xisbi ahaan iyo qof ahaan. Sidoo kale dowladda Turkiga uu hogaaminayo Erdogan iyo xisbigiisa dee cadaaladda ee AK Party si la yidhaahdo, isagana wuxuu la eegayaa wuxuu faa'iido uu ka qabi doono. Laakiin waxaa xusid mudan in xisbiga Jamhuurigu, xisbiga xukuumiga ee AK Party uu hadda ku guuleystay tirada baarlamaanka, aqlabiyaddii baarlamaanka. Haddaan dib idiin celiyo, doorashadii ugu dambeysay Turkiga ka dhacday 2016kii baarlamaankii dowladaha hoose waxaa qaatay mucaaradka ayaa ku guuleystay. Waxaa harsanaa kaliya mucaaradka ku harsanaa kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo. Baarlamaanka waxaa haystay mucaaradka magaalooyinka ugu waaweyn ee Turkiga, maayaradoodana waxaa haystay mucaaradka sida Istanbul, Ankara iyo Izmir. Haddana mucaaradkii baa haysta, laakiin baarlamaankiibuu hadda Erdogan mar kale uu la soo noqday. Maxay taas ka dhigan tahay? Taas waxay ka dhigan tahay inay adkaan doonto mucaaradku ballanqaadiyay sameeyeen, ay ka mid tahay inay dastuurka Turkiga dib u eegaan, inay Turkiga nidaamkii oo madaxweynahani ka bedelay 16kii markuu ku didaadku ama inqilaabku dhacay caskariga ahaa, wuxuu ku dastuur ku bedelay nidaamkii dalka oo ahaa parliamentarina wuxuu bedelay presidential buu bedelay. Mucaaradku waxay ku ololeynayeen inay nidaamkii hore ay soo celinayaan parliamentariga ahaa ay Hadday aqlabiyadda baarlamaanka heli lahaayeen, dastuurkii bedeli lahaayeen, waxay soo dhisi lahaayeen ra'iisul wasaare ka yimaada baarlamaanka oo xoogan iyo madaxweyne ay dadku doorteen.
Haddii awood ku yeeshaan baarlamaanka. Yeeshaan.
Laakiin taas waxay fafaale sii tahay xataa haddii kursiga yimaadaan inay adkaan doonto inay maxaan ku dhahday, mabaadi baa la isku dooranaya, inay fuliyaan manifestadoodii ku jirtay
Maadaama oo awood badan laga awood badan yahay baarlamaanka laga haysto.
aqlabiyadiiba dee la qaatay La qaatay, ha.
Okay,
Erdogan laftigiisa xisbigiisa xisbiya yar baa ku hoos jiro, iyaguna alliance la ah oo qaarkood uu leeyahay xisbiga la yidhahdo magaciisii xisbiga uu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, ninka la yidhahdo Suleyman Soylu, xisbigiisu wuxuu alliance leeyahay xisbiga AK Party buu leeyahay.
Okay, ilaa imika wararka doorashada dalka Kenya ee wararka doorashada dalka Turkiga tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha ka soo baxaya mucaaradku aad waxyaa cabasho waaweyn ma muujin, lakin meelaha qaarkood cabashooyin ayay muujinayaan, ay leeyihiin meel faragelino ayaa jira. Ilaa imika doorashadan dalka ka dhacday Turkiga oo ilaa dad 60 milyan ka badani ay ka qayb galeen, wax cabasho ama wax caqabadaha oo wejigan hore dhacay ma jiraan?
Haa, way jiraan caqabado yaro technical ah, laakiin commissionka ka wada jawaabay oo nidaamkooga doorashadu waa systematic, waa nidaam aad u fudud oo qofku isagoo gurigiisa joogo codeynaya, online buu ku codeynaya. Mararka qaarkood guriga qofka loogu tagay ka soo codeynaya. Dadka dibadda joogana waxay ka codeynayaan qunsuliyadahooga oo ka hor intaanay maalinta election dayga 2 week ka hor baaba dibadda laga sii codeeya oo maxaan ku leeyahay natiijada laga keenaa. Laakiin xisbi isbahaysiga mucaaradku oo garab ka helaya dowladaha galbeedka, Mareykanku kow ka yahay, waxay ku eedeeyeen maalin ka hor in dowladda Russia ama Ruushka uu faragelin ku hayo doorashada, maxaan ku dhahday, Turkiga uu ku hayo. Laakiin dowladda Ruushka way beenisay faragelintaas. Waxay tiri annaga wax faragelina kuma hayno, maxaan ku dhahday, doorashada Turkiga.
Oo sidii markii sidii doorashadii Maraykanka u faragelin.
Mareykanka oo kale Trump oo Trump ku yimid, ha, oo kale ay leeyihiin uu Ruushka faragelinaya.
U faragelinaya.
Sidoo kale haddaynu wax xusno waxyaabaha ay ku kala ololeynayaan, tusaale ahaan laba saddex shay baa ugu muhiimsan. Mucaaradku wuxuu ka ololeynaya kow foreign policy-ga Turkiga ay dadka reer Turkiga badankoogu wax ku dooranayaan. Kow, wuxuu aaminsan yahay foreign policy-ga Turkigu markii hore wuxuu ahaa in Turkigu uu dalka xubin ka noqdo EU-da oo EU member state noqdo ama xubin ka mid ah dalalka Yurub, Midowga Yurub inuu ku biiro.
Midowga Yurub.
Markii 2016kii uu Brexit ku dhacay, Ingiriisku ay ka baxeen Midowga Yurub, Horena aanay Norway qeyb uga ahayn Midowga Yurub, sidoo kale Switzerland aanay qeyb ka ahayn Midowga Yurub. Ayaa Erdogan paper buu qoray uu kaga hadlayo siyaasadda khaarijiga cusub ee Turkiga iyo shape siduu u qaabeynayo. Waxaanu ku doodayay waqtigaas inaanay Turkidu hadda u baahnayn mar dambe inay galaan EU, inay member ka noqdeen, inay raadiyaan muddo 100 sano ku qaadatay, laakiin imika ay muhiim tahay inuu Turkigu qeyb ka noqdo awoodaha madaxa bannaan ee dunida ka jira ee sidooda u taagan, sida Iiraan iyo Sacuudiga, oo Middle East uu ka noqdo, maxaan ku dhahday, awood. Taasina waa tii saamaxday inuu military base ka helo Qatar, Sudan military base ka samaysto, sidoo kale Soomaaliyana oo military academiga ugu weyn dibad ku yaala dalkiisa ka baxsan oo ku samaysto, walow ay si aanay ahayn military base laakiin uu yahay military academy, lagana yaabo siduu u yaallo in mustaqbalka dhow uu noqdo military base. Talabaaday ku ololeynayaan marka iyagu waxay aaminsan yihiin mucaaradku in EUD riyadoodii inay sii wadaan Turkigu ee ahaa in, maxaan ku dhahdayey, laga mid noqdo Midowga Yurub. Waa xusid mudan Turkigu hadda inuu NATO la yahay oo xubin xulafada NATO, weliba dalka labaad ugu ciidanka badan. Shayga labaad ee mucaaradku ku ololeynaya waxaa ah, maxaan ku dhahday, arrinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhac weyn baa ku yimid. Dadka reer Turkiyana maciishada iyo nolol aad bay u soo wajahday. Kabacdi COVID-19 oo saliidoo kale waqti iyada dhawatoole aad bay ugu qaaliyooday, aad bay ugu qaaliyooday, gaastoo kale ku qaaliyooday, waayo gaasto Russia uga timaada. Maciishaduna cirkay tagtay, lacagta doolarkii wax kusoo iibsanayeenna way kacday, liiradooduna hoos ba u dhacday. Taasi waxay sababtay in muddo saddex jeer ah oo madaxweynaha nimanka xafiiska jooga uu bedelo gafarnarka bangiga Turkiga iyo wasiirka maaliyaddaba. Shayga saddexaad ee mucaaradku ku doodayaan waxa weeye inay soo celiyaan Turkiga sidii hore u ahaa, oo Turkiga ay nidaamkiisii baarlamentariga ahaa ku soo caanamaalay ku celiyaan, kana kaxeeyaan nidaamkan oo Madaxweyne Erdogan 2016 loo codeeyey ee uu keligii awoodda leeyahay, iyagoo taa ku eedeynaya inuu awoodda isagu keligii ku maroorsanayo.
Awoodda leeyahay.
Saddexdaas shay markaa ugu waaweyn dadka Turkiguna waxaas ku kala dooranaya.
Okay, imika doorashadii wejiga hore soo dhamaatay, wejiga labaad ayaa loo gudbayaa. Marka dadkan taageerayaasha ah ee imika labada nin u kala codeeyey, ee mid kiiba 44% siiyey, mid 49% siiyey, ma laga yaabaa in ay isbedelaan oo mucaaradka dad u codeeyey ay muxaafidka u codeeyaan, ama qaar muxaafidka u codeeyey ay u codeeyaan mucaaradka? Mise waxaa lagu tartami doonaa un 5% kan iyo tirada kale jajabka ah ee dadka magaranaysa aan weli go'aanka gaadhin?
Labadaba 5% waa lagu xisaabtamaya oo waa number badan 5%, walow aanu mucaaradka xataa hadday helaan aanu 100% siinaynin tiraday rabaan, oo ay haddana tiro kale u baahan yihiin inay ka soo goostaan xisbiga. Marka aragtiya dadku way isbedelayaan. Labada toddobaad gudahood ee doorashada lagu qabanaya kambeynkii baa sii soconaya, khudbadihii baa sii soconaya, ballanqaadadii baa soconaya, marka waxbaa isbedeli karaya. Waxaa saas salaabaan xusid mudan madaxweynaha Turkiga hadda jooga intii uu tartan gelay waa markii ugu horreysay doorasho sidana waajahay, waana markii ugu horreysay uu galo wareeg labaad, tartan wareeg labaad. Erdogan wuxuu ku guuleysan jiray wareegyada koowaad buu ku guuleysan jiray. Tusaale ahaan 2016kii markuu nidaamkan presidentialka qaatay ee uu la tartamay Muharrem Ince, 52 buu ku helay, maxaan ku dhahdaa, wareeggii koowaad buu ku helay. Markaas waa markii ugu horreysay doorasho sidan u culays badan uu wajahay. Taasna waxay sababtay muddada joogay xafiiska oo aad u badnayd iyo dadka dhalinyarta iyo eliitka Turkiya oo madaxweynaha aad uga niyad jabay badankooga, islamarkaana aaminay inay u baahan yihiin, maxaan ku dhahdaa, new leader. Waxayna ku ololeynayaan, haddaad u fiirsato halkudhigyadooda, mustaqbal cusub ama new future wax la yidhahdo, oo ah inay jiha cusub ay u jihaystaan.
Okay, waxyaaba kale Erdogan laftiisa dadka qaar ku dhaliilayaan waxa weeye in xisbigan muxaafidka ah aanu dad cusub oo aan magaranaysa aanu usoo tababarin ama cid wejiyo cusub, isla markaana kuwii isaga la socday ay mucaaradkaba ku biireen, ama dadkii kii hore golihiisa wasiirada hore uga mid ahaa, oo saa ra'iisul wasaarihii hore iyo wasiirka arrimaha dibadda mucaaradka la safay imika.
Wejiyo cusub aanu keenin dadka. Aad iyo Aad iyo
Marka waxyaabahaas caqabada ku ah ee aad ka dhawaajisay Erdogan inuu wareeg labaad galo, maxaa kale aad leedahay waa u sababa dabadii ka riixi karayaan?
Waxa dabada ka riixayo kale alliance intan laga la sameeyey, waayo sida qaalibka Turkiga xisbiyo badan baa ka furan. Waxay xisbi kasta inuu sidiisa ula tartamo iskaga celiyo. Alliance-kan la iskugu tegay waxa weeye intaan doorashooyinka adduunka la socday waa doorashadii labaad ee qaabkan leh ee aan arko. Waxaa la mid ahay doorashadii Israa'iil ka dhacday ee xilka Netanyahu lagaga qaaday intaanu soo noqon xafiisku soo noqon. Doorashada Netanyahu 19 lagaga qaadayay waxa isku raacay xisbiyadii kala aragtida ahaa, kuwii midigta ahaa, kuwii bidixda ahaa, kuwii dhexe iyo kuwii aan waxba, maxaan ku dhahday, Green Partieska iyo liberaalka ahaa. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd inay naceen shakhsiyadda Netanyahu, prime ministerkii Israa'iil ee dib u soo noqday. Erdogan qofkii labaad ay isku raacaan xisbiyada Turkiga oo dhan marka laga reebo labada xisbiya kala hogaaminaya labada musharax. Labadii musharaxna mid ka mid ah culayskii la saaray wuxuu sababay inuu koodgareeyo tartankaba uu ka hadho, halkii kalena uu dhacay oo, maxaan ku dhahday, codad aad u yar uu keenay. Marka waxaan aaminsanahay dhig Turkigu 75% dhalinyarada ugu badan. Dhalinyaraduna had iyo jeer waxay jecel yihiin isbedelka bay jecel yihiin.
Iyo inay riyooyinkooga rumeyn. Turkiga maciishadu way adag tahay, sidoo kale shaqalaantuna way badan tahay. Waa 85 milyan dadka ku noole. Statistics la qaaday 2019-kii ilaa 22-gii, dhalinyarta ka baxday aad bay u tiro badnayd Turkiga dibadda tagtaa. Waxaana laga yaabaa hadduu hataa mar kale madaxweynahani soo noqdo inay tirada intaan in ka badan ay ka baxaan oo ay shaqo, weliba dadka dhakhaatiirta iyo mihnadayaasha ayaa xoog yar u tagay Turkida systemka.
Okay, ugu dambeyntii, Mubarak, maxaynu ka filin karnaa wejiga labaad ama wareegga labaad ee doorashada dalka Turkiga ee la filayo in 8-ka bisha May ay dhacdo? Maxaynu ka filan karnaa?
Waxaynu ka filan karaynaa, horta wax la saadaalin kara maaha, 100%, unpredictable, Saleebana, oo doorasho aynu saadaalin karayno maaha. Laakiin anigu shakhsiyan markaan akhriskayga gaarka eegay, waxaan aaminsanahay inuu madaxweynaha nimanka joogaa mar labaad uu soo noqonayo, sababtoo ah mucaaradku fursadda haysteen waxay wareega koowaad inay ninka ku kharajiyaan. Wareega koowaad hadday ka ay ciyaarta ay baashas ku dhammaan lahayd, saasay ku noqon lahayd. Laakiin wareegii koowaad maadaamay sooba gaari waayeen isaga iyo 44 still marayaan, inaanay wax badan aanay kusoo kordhin wareegga labaad baan ayaan aaminsanahay. Marka inuu isagu madaxweynahan hadda jooga, xafiiska jooga, inuu mar labaad soo noqdo, waana dhici kartaa inay wax weyn oo maaragtay miracle oo kale ay isbedelaan. Laakiin mar walba dadka reer Turkiga guul baan u rajaynaynaa, dimuqraadiyaddooda iyo doorashooyinka ka dhacayana waynu ugu hambalyeynayna.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Mubaarig Cabdi oo isagu falanqayntan marti ugu ka hadlay doorashada dalka Turkiga. Intaanu falanqaynta lamid kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.